Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona hadal aan u wanaagsanayn Somaliland ayaa soo baxay, kaasi oo kasoo yeeray guddiga arrimaha dibadda ee Israa'iil, kuwaasi oo ku dhawaaqay natiijada kasoo baxday baaritaan muddo ay wadeen oo ku aadan ninkii midida ku weeraray dadka Israa'iiliyiinta magaalada London ee dalka Ingiriiska. Ugu dambeyntii, guddiga waxa ay walaac ka muujiyeen in siyaasadda dhinaca Somaliland dib loo fiiriyo, islamarkaasna dadku ay yihiin kuwo kakan xarkakan, islamarkaasna Israa'iiliyiinta dhiigooda dhegta u daraya. Cabsida cusub ee soo baxday iyo weliba guddiga waxyaabaha uu ku dhawaaqay ayaan kuu soo gudbin doonaa oo warkeenna caawa aad ku daawan doontaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay bilaabi doonto howlgal cusub oo ay kaga hortagayso jawaasiista iyo dalalka ay ka imaanayaan, kuwaasi oo u shaqaynaya dalalka galbeedka iyo Israa'iil. Marka laga soo tago kuwa dalkeeda, Iiraan waxa ay leedahay waxaa jira dalalka qaar oo aan beegsan doonno, kuwaasi oo u fududeynaya Israa'iil iyo Maraykanka in ay sida ay doonaan noo soo weeraraan. Sidaas daraaddeed waan ka hortagaynaa, maxkamad kasoo noqosho aan lahaynna waan saaraynaa, yacni tiirka iyo weliba amaro iyo xukunno waaweyn oo Iiraan ay ku dhawaaqday. Warka ayaad ku daawan doontaa. Waa qaybtii labaad ee wararkeena caawa. Fadlan channelka soo raaco, subscribe siiso, like sii muuqaalkani si asxaab badan ugu gaaro, asxaabteena Facebook share gareeya muuqaalkani. Aad baad mahadsantihiin. Aynu ku bilaabano qodobka ugu horeeya warkeena caawa. Dhowaan qof Soomaaliya kasii ah reer Somaliland, reer Burco, ayaa toorey qaatay bartamaha London. Waxa uu ku weeraray dad Israa'iiliyiina, dhowr buu dhaawacay, dhowrna waa ka fakatay. Maybe dhimashaa jirtay inkastoo la qariyey. Ninkani ka sokow in uu dhibtaasi isaga ay ku koobnayd oo isagu uu geystay, Israa'iiliyiintu ma haraan marka qof dhiig laga keenay iyaga ka mida. Guddiga arrimaha dibadda ee Israa'iiliyiinta ayaa muddo waxa ay baarayeen bal ninkani iyo cidda uu ku daaban yahay, bal ninkani iyo fikraddiisu waxa ay tahay, bal ninkani iyo meesha uu ka yimid. Inkasta oo saxaafadda Somaliland durbadii ay dhibtani dhacdayba ay magaca ninkani u saariyeen Soomaaliya, oo iyagu markaasi wixii xun baxaawaale meeshay Soomaalida dhihi jireen ay xagga usoo riixeen oo iga durka ay dhaheen, haddana nimankan waa niman indho dheer, waa dabagaleen hawsha. Waxayba istaageenba madaxweyne Cira ayay ninkani marka la yidhaahdo tribeka ama qabiilka ay aada isku xigaan. Waa Cirihii dee aqoonsiga aan siinayoo qodalkii ugu horreeyay aqoonsada aan ahaynoo soo dhaweynayoo ka farxinay oo aan ka fujinnay abaartii aqoonsiga aan ka fujinnay. Ma arkaysaa, iyayba isku qabiil yihiin bay yidhahaan. Warbixinta marka guddiga aan fiirino intaanu falanqaynta ku dheeraan, guddiga arrimaha dibadda ee Israel ayaa waxa ay horta guddigan muxuu yahay? Guddiga lobby ayaa la yidhahdaa. Siyaasadda Israa'iil ayuu caalamka ka gadaa, dalalka galbeedku ka gadaa, wixii kasoo horjeedo iyo markaasi lasoo afjaraa, iyadoo dowladaha dalalkaasi la kaashanayo ayaa lasoo afjaraa. Lobbyiin baa la yihahdaa. New York bay ka jiraan, Washington bay ka jiraan, London bay ka jiraan, Paris bay, meel walba, Jarmalkay ka jiraan, meel walbay ka jiraan. Horta nimankan noocooda waa saas. Kuwii London marka baaritaan ay sameeyeen, waxay sheegeen in ninkani uusan xanuunsanayn, madaxana looga jirin, balse nacayb uu u qabo dadka Israa'iiliyiinta ama Jewska loo yaqaano, sida ereyga ay u dhigeen, ay ahayd waxa keenay in dadkani uu tooreyda la dhex raaco. Waxay sheegeen in nacaybkani uu yahay mid in laga fiirsada ay tahay, in aqoonsigii ay siiyeen Somaliland laftiisa laga yaabo inuu problem iyo buuq cusub u soo kordhiyo. Sidaas daraaddeed ay xilligani la joogo xilligii laga fiirsan lahaa. Kow, taas waxa ay ku sheegeen in aqoonsigaasi uu ahaa wixii qabsoomay in meeshooda lagu dhaafo, laakiin waxa soo socda iyo dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ay ka samaynayso gobolka ay tahay inay ka fiirsato nacayb xooggan. Waa ka meesha aan kula rabo inaa ogaatid, nacayb xooggan oo gobolka ka jira. Dadku waa na necab yihiin, dowladdaana jecel, na soo dhaweysay, aqoonsiga ku faraxday, laakiin shacabkuna ma jeclaa. Markay fadhiisteen intaasay isku sheegeen. Kanina waa mid ka mida shacabkaas. Waxay soo gudbiyeen siyaasad dhowr qaybood u kala baxaysa, taasi oo ah In la sameeyo guddiyo booqda Somaliland, dadka tashkiiliya, jeclaysiiya Israa'iiliyiinta, deeqo waxbarasho la bixiyo, soo dhoweyno la sameeyo. Sidaas ay ku imaan karto in xiriirka dadweynaha iyo Israa'il la hagaajiyo. Scholarship aan la siinayaa bay yidhahdeen dadka Burco jooga iyo Hargeysa, raalli ahaada, ayaa scholarship siinaynaa. Markay halkaa marayso, fashilka dhacay waxa uu yahay in madaxweynihii Somaliland Mr Ciro iyo ninkani la isku lingaxay qabiiladoodii. Anu ma garan karo ciduu oo ma garanaysaa inay run tahay inay aada isugu dhow yihiin, laakiin iyagu waxay leeyihiin madaxweynihii dhammaa ee aqoonsiga aan siinay, soo dhoweynay, u cimaamadnay, aan ka fujinay abaarta aqoonsi la'aanta ayay ninkan isxigaan. Marka yaan la degdegin ayay taagan yihiin. Waa guddigii dhammaa ee arrimaha dibadda qaabilsanaa. Ugu dambayntii waxa ay ku baaqeen in guddiyadaasi la diro, lasoo fariisiyo xaaladda, isbeddel badanna la sameeyo. Warhooy, yaan la degdegin ayay ahayd warbixintooda. Ma aqaan haddee reer Somaliland inay og yihiin, adaa u sheergarayn doona muuqaalkan. Warkaasaa soo baxay. Shalay waa ku faraxdeen, laakiin maanta waxay idin leeyihiin argagixisaa tihiin iyo cadow baa tihiin, waan idinka fiirsanaynaa inaan idin soo dhoweyno ama aqoonsigii aan idin siinay uu qaraaraaday oo aan la laabanno ayay taagan yihiin nimankii ida aqoonsaday. Haddee go'aanka idinkaa iska leh. Annagu marka horeba waa ka xumayn, ma soo dhoweynin. Aqoonsi hela, laakiin adduunka kale ee caafimaadka qaba ka hela, laakiin meel kansara oo caalamka dhibtay sababa aqoonsi uga raadsan, walaalayaalow, annagu waan garan weyne. Iyagii baana hadda idinsoo tufay, waxay leeyihiin madaxweynaha walaalkiis baa dadka toorrey ku dhuftay. Waayahay, qodobkaas intaysanu kaga bixinaa. Channelka soo raaco, subscribe siiso. Qodobka xiga, Iiraan waxa ay leedahay jaajuusiin badan oo dibadda ah oo khadka internetka ku shaqeeya ayaan dabagal ku haynaa. Imaaraadka Carabta mar kale fartay ku fiiqeen. Horta Iiraan waxa u fadhida inay Imaaraadka horta ku tiiqtiiqsadaan. Imaaraadkii haddana farta ku fiiqeenoo waxay leeyihiin fadhigoodu uu yahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Waan la soconnaa shabakadahaasi, waan duqayn doonaa, waan ku burburin doonaa meelaha ay ku jiraan. Iiraan waxa ay sheegtay shabakado internetka ku shaqeeya ayaa waxa ay ka jiraan, ayay tiri, Imaaraadka, kuwaasi oo isku xir u ah jaajuusinta taleefoonada dadka iyo duqaymaha socda iyo waxaasoo dhan inay soo hagaan Imaaraadkaaba laga hagaayay leeyihiin. Sida lagu qoray Tehran Times subaxnimadii maantay oo Talaado ah, waxay leeyihiin Imaaraadku dhan walba waa noo weeraray, annaguna hadda kadib kama gabangaabsan doono, kama warwareegi doono, kama dhici doono, waxaana istusnay inaan ka aarsano Imaaraadka. Aljasiira mar dhoweyd oo casirliiqiya waxa ay tabisay inuu kasoo jawaabay oo yiri waxaas dhan waa ku tirikuteen iyo in la bannaysto in dalkeenna macno darro loo soo weeraro. Farfar ku taag ayaa taagan Imaaraad. Isagaa waxa uu ku taagnaa Liibiya, Suudaanuu ku taagnaa, Yamanuu ku taagnaa, Soomaaliyuu ka samaystay madaxweyne goboleedyo. Yani isagaa yaqaanay firqooyinkan iyo dhibaatadan, laakiin maanta wax ka daranaa xilay. Daqiiqad markay Iiraan hadasho, 2 daqiiq kadib waa hadlaya, wuxuu leeyahay: "War waa been, war waa been, war waa been, war ma jiro, war ma jiro, war ma jiro, war war xun oo lagu waa rafaad." Nimanka waa rafaadsan yihiin. Intaasaa kusoo koobaya muuqaalka, hala share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.